De waa waxa weeye inaan magaalada Nairobi wax lala xila keenayaa aysan jirin, wax yaalaana maba jiraan. Te Nairobi wax dhex yaallaa iyadaan waxba dhex olinba, te Miiro baa dhex yaallaa. Marka labada qodob ee u waaweynay deydeyayaan ee iminka layguri way wadwadaan waxa weeye diyaaraddii Kenyan Airways inay wakiil ka noqdaan qoyskooda Muuse Cabdalle iyo inay wakiil Mirooga ay sheer ku leeyihin oo miishaartana intiisii la siiyey, Habar Jeclana la yidhi de horta Laascaanood taga, kiini Laascaanood ka soo degi jiray, kiini Laascaanood ka soo degi jiray taga. Marka horta hawshaas iyada intaasay runtii ku dhacday oo dee ay qayb weyn ka noqotay. Maanta waxaan sidoo kale idiin soo dhigay Khadiija Foundation. Maxay tahay Khadiija Foundation oo deegaanadii Muuse Cabdalle raashin u qaybinaysa? Sawirka idinkala idiin soo dhigayna waxaa laydinku yidhi xildhibaan Muuse Cabdallah baa meeshii laga soo doortay raashin geynaya iyo agab caafimaad, raashin tuulooyinkii Muuse Cabdalle. Sax, xildhibaankaasi waayo? Waxaa laydinku yidhi xildhibaan Xuseen Dheere oo Muuse Cabdalla ah ayaa deegaanadiisii wax ku celiyey. Soo intaa maydaan daawan. Haddaba iyo Khadiija Foundation waayo? Khadiija Foundation miyaa taqaanaa? Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Inaan 50 ku deeqaysay miyaad garanaysaa? Oo Muna Fidhin laydhaa oon aada isugu wanaagsan oo inan qiimo badana oo madax aniga ii saaran, laakiin de qisaan wadaa. Walaasheed oo masalaha degan, guriga weyne masalaha ku yaala, guriga ina Fidhiin, waxaa intaad u tagtaa waxaad tidhahdaa ina Fidhiin oo walaasheeda ayaa iyo marwada wada samaystay, Farduus Maxamed Rooble iyo ina Cali Fidhiin, muunada inanta ka weyn. Marka Khadiija Foundation haddaad maqasho waa Muuse Cabdalle Foundation, guddoomiyaheeduna guudna waa Duur. In Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa raashin siin jiro Muuse Ciise Muuse ku odhan jiray dega wadooyinka, laakiin waxaa la yidhi qoys kasta oo Muuse Cabdallaa waa in saddexdiisa shub dhaqaalihiisa iyo bajedkiisa yar loo tuuraa si loogu beero deegaanada Kulmiye, Saaxil iyo deegaanada Muuse Cabdalle, oo populationka Muuse Cabdalle iyo ka Ciise Muuse ay isleekaadaan inta mudaxilaadka kursiga la fadhiyo. Maciyaalka la yidhaha guursada raashinkii baa laydin siinaya. Marka gabadh iyo nin kastoo isqabaa ama imika ha isguursadaan ama carruur hore ha haystaan, raashin bay leeyihin. Khadiija Foundation baa la yidhahdaa. Khadiija Foundation marka wax kalaba kama shaqayso, kobcinta dhasha iyo dhallaanka iyo quudinta beelweynta Muuse Cabdallah la yidhahdo. Cumar Ismaaciil kuma jiro, oo Cabdalla Ismaaciil kuma jirto, oo Habar Yunis kuma jirto, oo Garxajis wax la yidhaha ma jirto. Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Idina Somaliland baa wax ka sugaysaan. Intaana waa la diray, intaasaa quluul inta loogu tuuray sadaaxad la siiyey. Bajetkana waxaa laga qaaday hay-adda Barakaca, madaxtooyada oo tooso Cabdiraxmaan Ciraa iyo marwada qaranka Firduus Maxamed Rable. Intaa caadi u duuba, intaasaa maamula. Wallaanaan idinku dhaaranayaa, been maaha. Khadiija waa tumadhe, inanta Khadiijo lama idhaa, laakiin waa lagu hoos qariyo, waa ina Cali Fidhiin. Maalin ayaa Imaaraadku noo keenay raashin dalka markaanu soo qabsanay, anna waan joogay, aniga markaa waan fadhiyo, waan joogay. Ku yaro markaa Cali Siciid oo ii seydiya ayaa u shaqeeya amiirka Abu Dhabi, ayuu u yahay dadkan balaska ka shaqeeya ama guriga qasriga. Sadaqaadkii raashinka ayaa la keena. Yarkii baa ii yimi, waan casuumay. Markaa Farduus Maxamed Rooble aad baan isugu wanaagsanay, aad iyo aad ayaanu dee waktigaa isugu wanaagsanay iyo cayladaba. Deetana yarkii markuu ii yimi ayaan anigu gawaadhi ma hayo, sayr baan ka sheekaynaya foundationka saan dee kusoo ogaaday. Anigu gawaadhi ma hayo, batrool looma hayo, waanan daalanoo in badan baan soo shaqeeyo, hadduun baan dacalka dhulka dhigayo, waxaan doonayaa inaan nasto oo dee aan iska yara nasto. Raashinkana aad wado xaggeen geeyaa? Isna wuxuu leeyahay adigaa aamina ee ummadda u qaybi raashinkan. Yarku Imaaraati. Fiidkii baanu markaa Ramadaantii waxa weeye aan dalka joogay 2025.
Rabadaan oo ku beegnayd March ama February meelahaas raashinka la keeno. Waxaan idhi, niyow, anigu dadkan dadka wax ka dhex raadiye meehi, raashinadana ma geyn karo bakhaaro, gawaadhida lagu rarayo waa lacag iyo kharashaad iyo hawl, waxaan oo dhanna waa lagu raraya. Saakana ninkan gurigiisii iska fadhiya baanu nin idaacad fadhiyo qaadhaan guraya meyhii, raashinkan aan u fikiro bal cidda soo qaybisa. Runtii reerka oo aanan wax qalada ku arag waktiga oo bilowgii ay tahay, anigu waxaan tegay bishii January dee 1deedii, Rabadaanna February bay ahayd, 2 bilood. Anaaba dee waqtiga caruus ahaa oo aan maaragtay shahrul casarkii baaban iskaga jiray oo Rabadaanna iga soo gashay. Deetana dee gurigoodanba mabaan aad u tegtegi jirin ilaa wixii Rabadaan ka dambeeyey baanu dee gudaha meesha u galoon yaabo oon idhi maxaa socdee. Waxaan la hadlay Farduus Maxamed Rooble oo xaajiyadda Cabdiraxmaana. Waxaan idhi, Farduusay, qoladan madaxtooyada ee Jaamic Gaabuushi iyo Khadar iyo waa tuug, kaalay adigu raashinkan qaadoo soo qaybi. Raashinkii markaa waxaan ka sugayaa ina Mooge, labadiinna qof baan ku kalsoonaye, ina Moogana inaan loo dhiibo dowladda hoose si barakacayaasha uu gaadhsiiyo. Waa raashinkii markaa Rabadaantiina Mooge qaybinaya barakacayaasha. Intiina Mooga way iga aqbashay. Labada qofna runtii aad baan waqtigaa u aaminsanaa, islaantana de aad baan isugu wanaagsaneen, dood qarsoodi taasma dadkoo dhan baa ogeyd oo dee dagaalkaba iyada ay gelisay inaan kooxda kale la dagaalamo, dee waa dabin iyo dagaalan iyada u galay bay ahayd taas. Laakiin de markii dagaalkeedaan ku khasaaray yara iska seexatay baan idhi, war naga taga, isma dhaantiyo dhasheedi, waan kasoo dhaqaajiyey. Laakiin dagaalka dee way igula jirta xajeedu, de markaa iyadaan isir wax ka rid oo Jaamac iyo Khadar iyo kooxdaasaan markaas lahaa taagga dee kaba ridba raggan waaweyn islaanta usoo tafaxaytay. Aan qisada raashinka idinku celiyo, waxaan kala waa iska bilaabmacnaya. Markii raashinkii aan islaantii u yeedhay, islaantii kelmad bay igu tiri, waxay tiri, waa inoo guriga ina Cali Fadhiin. Gurigii ina Cali Fadhiin baanu tagnay. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Sheekh Mustafa koonihiisaasaad u yara baxaysaa. Awgeesh ayay ina Cali Fadhiin la jaartay gabadhan Khadiija Foundation, waa Muuna walaasheed, waanan salaamaya. Ma aha Ilhaan Cali Fadhiin baa la yidhaa, ayaa Khadiija Foundation dee aasaastay. Waxay Farduus kelmad bay markaa igu tiri. Waa maalintan markaa ogaaday Farduus lafteedu inay maaragtay gacmaha soo laabatay, iminka diyaartay saanimata la kala baxday. Laakiin markaa waan khajilo, waan iska aamusa, xumaan oo dhan. Waxay tiri, Khadiija Foundation baanu aasaasnay aniga iyo Ilhaan Cali Fadhiin. Ilhaanna aqoon badan isumaanaan lahayn. Hablaha ilma Cali Fidhiin waxaanu aad isugu wanaagsanayn Intisaar Cali Fidhiin iyo Muna. Intisaar hadda waa garanaysaan oo labada hablood iyo inantan dee reer Birmingham, inantaasi reer Carbeed bay ahayd oo aad iskumaanaan wanaagsanayn. Waxaana qabaa dictoorka Muuse Care ee masaajidka calaamadda ku xiga shaybaar kale. Ninka Muuse Care shaybaar kale soo garan maysaan. Intisaar waa Nairobi. Ninka shaybaar kale soo garan maysaan, dictoorka waanaan salaamaya dictoorka laftiisa. Marka guriga dictoorkaanu tagnay oo dee masalaa ku yaala, oo masalaa ku yaala shaybaarkan yare markaad Alloore waddaa u dhaxaysa, ka Alloore ku xiga iyadaa leh, qoyskaa leh oo reerkaa leh, Khadiija Foundation baa leh. Waa shaybaarka Alloore ku xiga Khadiija Foundation. Marka odaygu waa doctor kaasi, dowlad shaqo kuma laha, charityna shaqo kuma laha. Ninkaa furtay waa nin Musacaraa, waa xaajigeeda, waa waxa weeye shaybaadhada iyo dhakhtar weeye, isagaa fadhiista, Carabuuna ka yimi. Bas reerka dee aad baan isugu dhowna, waxaan loo laqaana. Marka ninkaasi isaga iskale Alloorahan calaamada ku yaala supermarketka, shaybaadhka yare ku yaala laamid u dhaxayso ee dhankan kasoo xiga dhankan dhanka nationalka, haddaan saa idinku sharxo. Marka maalintii dambe dalay tusaya, odaygu yeedhayo, halkan annagaa furanayoo ii sharaxay, oo odayguna waa oday aad u wanaagsan oo reer Imaaraada, oo inantu dee Imaaraad bay kasoo guurta. Aan sheekada iyo aanan idiin dhaafine, Farduus baa markaa tiri, Liibaanow, Khadiija Foundation baynu daa asaasan, weel baa loo baahan yahay. Marka inantana foundation yaryar Caraba wax kaga soo qaadan jirto, kaasaynu ku duwaynaa wixii yaalla. Garxajis oo dhanna waa adigaa hagaajiye, waa la hagaajiye. Qorshaha odaygu Sheegaya dibudejinta iyo dadkeenaynu wax siinayna. Marka barakacayaasha iyo dayarteena wax siino, inta kale reerka saaka dhulkii deegaanka laga qaadaya waa Muuse Cabdalle. Marka Kulmiye reer miiga arigu ka baxayaynu keenno, dadkan buuraha iska dul saaran Cigaal baa ku siin jiray raashinada. Marka qorshahan qorshe Cabdiraxmaan buu ahaa. Deetana Khadiija Foundation baynu ku wareejinaynaa. Dee waa islaantii madaxweynaha oonu aada isugu wanaagsanay. Haddaan idinku leeda waan ka diiday, beenaalaana kamaan diidin, maska aamusan. Anigu raashinku inuu idhaafo ayaa ahmiyadaydu ahayd, maadaama oo aanan caruus ahay. Mideeda kale dee qarash badan uu iga raacaya, anna anigiibaba de caruus oo qarashku igu day batay, marka uma qarinayo. Deetana inay wax iga raacaan baan diidanay. Dadkuna dee bakhaaraday geeyaanoo intay raashinka isku iibiyaan bay qaadayaan. Waxaana dee sadaqa la yidhahdaa, qaaxa laga qaadaya timbi aabahayna ma cunin, anna ma cunin, ma dhawaado. Deetana dee inankii anigan isdhaafinaya, dowladdiina waan kala dagaalamaya. Dowladdu waayo markaa qoladii madaxtooyada joogtay oo laba garab baanuna, garabna waa garab Farduus oo aniga iyo intan kale isku xidhnayd iyo Xasan Ogaal iyo Cabdishakuurka immigrationka. Garabna waa Khadar Dhukur iyo Cigaal Abakorkii, marka muxuu ahaa Cali Abakorkii, waa dee odayga iyo cayladiisa oona col daahoodku ay ahayn. Col daahoodka islaantaana igu dirtay oo dembiga ay gelisay. Ilaa anigu Cigaal iyo Cali toona dan kamaan lahayne. Xaajadda markii iga ag oydun bay naftii iga dhacaysay. Aabihiin iyo Cigaal Abakor maxay islaanta u dilaysaan? Qof dee iska qalbi jilicsanna waanay runtii. Markaas dee markay marwada qaranku iga ag oydo unbaan muraara dilaaci jiro, dee naftii iga dhici jirta. Marka waa anigan isla taaga raashinkii badbaadiyo, mooryaantan ka badbaadiyo, Farduusu gee. Qisaaba dee dhici doontee. Cid allaala cid u soo sheegtay Xasan Ogaal garan maayo. Hadda waa wallaahi, waa Ilaahayna abuurtay. Cid allaala cid u soo sheegtay garan maayo Xasan Ogaal oo Laangurusal cad. Xataa inamada askartaydii la socday waydin waraysan, ilaa anigu askar baan guriga la galay. Sidaa Xasan Ogaal oo saale ayaa noogu soo galay Farduus oo guriga. Markaa Farduus waxay tiri aynu soo afurno, waa inoo guriga Ilhaan Cali Fidhiin. Dalkana waxaa la haystaa labada. Farduus baa markaa Langurusal kusoo dhuumatay iyo askarigii ilaalinayay darawalkeedii. Wadada Arabka Awgeesh bay kasoo booday. Waxaan isugu nimi hodheelkan Geesh la yidhahda Arabka, guriga Ina Cali Fidhiin. Waa fadhiisana. Marka Farduus waxay saaxiib yihiin xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde. Khadiija Foundation baan idin fahansiinaya. Xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde ayaa aad saaxiib yihiin oo gabadh goba oo abtigay dee qabo. Markaa qaybta caafimaadka iyadaa loogu talagalay intii dowladda in loo dhiibo. Ina waa anigan ina Mooge yidhi dee isaga gacanta laga saaro. Runtii markaa anigu qaybta dowladda shaqo kumaan lahayne, Farduus baa cogatoo tiri wixii dowladda ah gabadhaas aynu dhiibaynaa. Da u yeer baan idhi. Markaa waa raashinkii aniga laygu soo wareejiye, maaragtaan anna anigan dee sii wareejiyey, dee islaantii hoosgeeyey. Waa markab raashina, markaa sadaqa, timir, raashin, daqiiq iyo wax yaalla. Anigana waxa laygu wareejinayay dee inaan anigu danyarta gaadhsiiyo. Anna anigan idhi dee minus baan ku gelayaaba, waana runa waan ku geli la. Markaan Hawd baan gaari u qaadaya, barakac baan u qaadaya, oo kakalaan u qaadaya, dee Imaaraadku soomuu raacin lacagtii batroolka iyo gawaadhida. Aniguna dee waqtigaa diyaar umaan ahayn inaan wax raaciyo, inaan iibiyo oon isku celceliyana taasina waa xaaraan. Marka lagu idhaa shubkan raashina qofka waa sadaqo, waa sadaqo. Inaad wax raaciso iyo inaad tirahda kaalaya gurta halkan ay wax yaalaanay dekada ugu taga, dee taasi lafteedu waa macne. Laakiin de wax kale qofkii u hayo wax raacin karaana ha raaciyo. Inaad intaasoo magaala gawaadhi u kala dirto oo aad gawaadhi u kala dirto. Khadka telefoonka weli ma furnee. Halkaa markii ay dhammaatay ayuunba Xasan Ogaal noo yimi. Waa halkaan u socdo, islaantana uma socdo, Khadiija Foundationna uma socdo, inaantan kalena ina Cali Fadhiina uma socdo. Laakiin qisadoo dhammaystiran baa dee sida full picture u haysataan ayaan dee idiin dhammaystiray. Xasan Ogaal baaba yimi, waa ka yidhi waan soo anna waan soo qayb baan soo qaybinaya oo yaa la siinaya. Markaasuu yidhi Muuse Cabdallihi nafya maalba way ka baxeen, halkan ay ku haraadayiin, iyagaan u geynaya. Saan isaw tan islaantii tiri Khadiija Foundation baa loo dhiibaya.
Oo ina Cali Fidhiin oo Muuse Cabdallah. Intii yarayd ee loogu talagalay cusbitaalada iyo danyartii xeryaha agoomahana islaantii Cabdiqaadir jirtaa loo dhiibaya. Dowladda hoose ee barakacayaashana ina Mooge ha loo dhiiba baynu nidhi. Markaa ma laba Muuse Cabdallah baa qaadaysaa? Maxaad adigu doonaysaa? Wuxuu yidhi laba elatray ha laysiiyo, aniga laba gaari uun ha laysiiyo raashina, waa saliidan iyo waxaan wada socday rabadaanada loogu talagalay, laba gaari uun ha laysiiyo. Farduus baa halkan ka sugayay inay aniga difaaci la gasho oo ay dee dhinacayga soo istaagto, tiri inaga siiya labadiisa gaari. Bakhaarku toos u geey labadii gaari. Xasan Ogaal bakhaarku toos u geey, caadi iib caadiyaa la geliyay. Markii aanu falaastii shaaxana loo soo dhigay ee aanu fadhiga fadhiisanay, ayidhi war laba ka reebaan kusoo iibiye, laba gaadhi ka reebaan kusoo iibiye. Marka uma socdo horta qaybta corruptionka ee meesha yaalla. Waxaan haddaan gaadhi iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa soo fulaye. Haddaan anigu wax iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay baan idhi. Wallaahina gurigaa laygu keenay, fadhigaa laygu keenay haddaan wax iibsanayo. Yarkana iska carab buu ahaayo, adiga Liibaan, adiga ituso itaabsii dadka u geynaya. In badan buuna daawaday ituso itaabsii. 100kii dore qof loo soo diro, inaan aniga laygu soo dirin, qofkii loo diray loo diro. Wax u dhexayn karaana aanay jirin soo diraha iyo u diraha, dee waxay goycaan ahaayeen. Marka qof u dhexayn karaa maba jiro soo diraha iyo u diraha. Anna waxaan ku darayo aan raaciyo. Deetana isagoo labadiisii markabuu meel la baxay, labadii gaadhi ayuu kala baxay. Laba gaadhina waxaa la baxday xaajiyadda Cabdiqaadir Jirdo oo iyadu u qaybisay, oo waa tii qaybinaysay xerada Ayuubka meelaha, waa tii ku qaybisay, waa rabadaantii hore. Moogana waa kii qaybiyey, barakacyaasha u qaybinayay Istanbul iyo halkaa iyo galbeedka, wixii barakaca magaalada yaallay ayay dowladda hoosena u qaybisay Cabdikariin Axmed Mooge. Marka laba markaboo raashino weeyaan marka oo sadaqaa oo hay'adda muxuu ahaa khayriga Sheekh Saayid.